Qaybtan waxaan kaga hadlaynaa shapeska. Shapeska waa qaybtan, wuxuuna ka kooban yahay rectangular, ellipsegan, triangle-ka, polygon, linekan iyo custom shapeska. Haddii aan ku bilaabno midkan ugu horeeya ee rectangularka ah, marka aad doorato waxaa kusoo baxaya optionska. Optionska marka ay kusoo baxaan, haddii meeshaan aan ka dhigo path oo asan aan ujeedo, wax color ah ma siin karo ama stroke ah ma siin karo. Marka waxaan ku qasbanahay in aan ka dhigo shape si aan u siiyo color iyo sidoo kaleeto stroke. Okay, hadda waxaa active kusoo noqonaya markaa qaybtii fillka oo aad color ka bedeli karto. Coloro kala duwanaa ku yaala meeshaan. Colorada sidoo kaleeto haddii ay kugu filnaan waayaan, waxaa soo furi kartaa qaybtan color pickerka oo aad coloro kala duwan ka dooran karto. Okay, haddii aan ku soconno, inta waxaa yaala sidoo kale stroke. Strokega asna waxaa siin kartaa color ka duwan colorka aad siisay, adiga oo meeshaana ka yareynaya cabirkiisa ama ka badinaya. Sidaas ayaa dhankaas ugu jiidaysaa. Waxa uu sameynayaa in uu sidoo kaleeto uu cabirkiisa uu yaraado. Haddii aan hadda cabirkiisa aan badiyo, in macquula aan ka dhigo, waa sidaas. Haddii aan zoom soo dhaho, waxaa zoom lagu soo dhahaa Control plus ayaa isla taabanaysaa. Sidaa ujeedid, waa kaasaa. Marka strokegii sidaas ayaan ugu sameynay. Sidoo kaleeto shapeka waxa uu leeyahay width iyo cabiro kala duwan ayuu leeyahay. Meeshaan haddii aad ka furto pinka, sidaas ayaa usoo yareyn kartaa cabir isku mid ah, ama pinka ayaad sidoo kale saari kartaa. Qaybta ugu muhiimsan waa qaybtan la yiraahdo radialka oo ah geesaha, ama radius la dhahaa ama slide sidesna waa la dhahaa. Marka aad u sameynayso shapekaaga radius oo asaan aad u sawirto, saddex qaab ayaad sameyn kartaa. Qaybta koowaad, asagoo uu ku dooran yahay lastiga ayaa waxaa sameynaysaa inaad halkan kasoo jiido geesaha, saas aa uga soo yareyso. Oo tusaale hadda haddaa fiiriso, waa kaasaa, geesaha ayuu kasoo jiran yahay. Si aad u fahamtaan, mid kale ayaan ku dhinac sawirayaa oo asna sidoo kale geesihiisa aan la taabanin. Kan waa kaasa, geesihiisa wuu fiiqan yahay weli. Asaga laftigiisa xataa waxaa ku jira radius ayaa ku jira. Marka radiuska ayaan ka saarayna, waxaan ka dhigayaa zero. Marka dhowr qaab ayaad sidoo kaleeto ugu sameyn kartaa in aad geese u yeesho shapeka. Dhowr qaab ayaad ugu sameyn kartaa. Waa midda koowaad, inaad saas geesaha uga soo laabto adoo saas sameynaya, inaad geesaha saas uga soo laabto, ama meeshaan aad ka badiso cabirka oo aad marba si aad ka dhigto aad rabtid. Waa midda ku xigta in aad imaato qeybtiisa propertieska oo meeshaan ah, inaad saas uga badiso adiga oo lastiga uu ku xiran yahay. Laakiin haddii aad lastiga ka furto oo tusaale oo lastig la-aan aad ka dhigto, hadda tusaale haddaan wada lastig la-aan ka dhigno. Okay, shapekan haddeertaan dhinacyadiisa haddii aad lastiga ka furto, hal dhinac ayaad kasoo laabaysaa. Waa kana, dhinacan ayaa kasoo laabtay bes. Laakiin haddii aad lastiga ku xirto, waxaa wada siin kartaa hal cabir oo isku mid ah ayaa siin kartaa. So shapeka ayaa soo dooranaysaa, kadib click ayaa siinaysaa. Halkan waxaa kaaga soo baxayo cabirka shapeka aad siinaysid. Waa kuwan sideski ayagoo isku xiran, 10 ayaa hadda qaadanaya. Marka waxaan leeyahay zero ayaan ka dhigayaa dhammaantood. Hadda okay haddaan dhaho, wax hadda oo radius ah ma lahan. Haddaan soo dhaweeyo, wax radius ah ma lahan. Okay, haddii aad doorato, waxaad siin kartaa radius ayaad siin kartaa geesihiisa adiga oo marba dhinac u jiidaya siiyo. Inta waxaan samayn karaa in aan ka doorto radiuska inta uu noqonayo anigoo saas u jiidaya. Kulaarka waa ku dheeraaday. Waxaa ku xigo shapekan loo yaqaano ellipsiga. Asaga sidaan ayuu kaa noqonaa. Si marka haddii aad rabto inaad shape isla eg aad sawirto, shift ayaa la qabanaysaa. Sidaas ayuu wuxuu kugu sawirmayaa isagoo ah shape isla eg. Haddii aad rabto in aad fit ka dhigto, Control zero ayaa leedahay si aad u aragto waxa aad samaynayso. Okay, ama view intaad tagto ayaa zoom in, zoom out iyo zoom in ayaa ka dhigi kartaa, ama waxaa samayn kartaa inaad dhahdo fit screen oo ah Control zero ayay u dhigantaa. Marka circleka asaga marka aad sawirayso, shift ayaa la qabanaysaa si uu kugu simnaado. Sidaas ayaa shift ula qabanaysaa. Asna intii oo kale ayuu leeyahay oo In aad u yeesho stroke iyo inaad ka dayso. Markaa ka daynaysa, calaamadaas aad taabanaysa geeska ah. Asaga ma lahan radius, ma lahan. Sidaas ayuu noqonayaa. Kan inoogu xiga waxa uu noqonayaa triangle-kan. Triangle toolka asaga sidaan ayuu noqonayaa. Si isla egdaa rabto inaad u sawirtana, shift asna la qaban kartaa. Asaga maadaama uu geesa madaca uu leeyahay, waxa uu leeyahay radius ayuu leeyahay, oo geesaha ayaa saas ugu soo yareyn kartaa, ugu soo jiidi kartaa. Okay, midka ku xiga waxa uu noqonayaa asne polygonkan oo ah mid geesa badane. Hadda saddex gees ayuu leeyahay, waa xidig. Waa ka badin kartaa, oo tusaale waxaa ka dhigi kartaa intaas ka badan ayaad sawiri kartaa. Tusaale haddaa hadda fiiriso meeshan kore, shan ayaa uu leeyahay. Marka waxaa ka dhigi kartaa 10 ayaa ka dhigi kartaa, 10 ayaa ka dhigi kartaa. 10 dhinac ayuu ku noqonayaa. Asagana sidoo kale wuxuu leeyahay radiuskii ayuu leeyahay, oo geesaha ayaa sidaas uga soo jiidi kartaa adiga oo properties tagay. Saas ayaa geesaha uga dhigi kartaa. Okay, sidoo kaleeto waxaa ka dhigi kartaa meeshaan intaada sawirin ka hor, waxaa ka dhigi kartaa afar ayaan ka dhigaynaa, afar ayaan ka dhigaynaa. Afar dhinac ayuu saas ku yeelanaya. Adigoo daarta geesahana propertieska intaad tagtid, qaybta appearancega ayaa geesihiisa sidaas u simi kartaa. Hadda haddaa fiiriso, waa kaas, afar dhinac oo noo yeesha. Kaasna waa polygonka waaye, geesa badan ayaa u samayn kartaa. Waxaa ku xigo lineka ayaa ku xigo. Line toolka asne marka aad sawiraysid sidaas ayaa u sawiri kartaa. Wuu kaa qalqaloocanaa marka, laakiin shift haddaa la qabato wuu toosayaa. Asaga stroke waaye, sidoo kale fillna waa u yeeli kartaa, laakiin haddaad badiso widthigiisa, haddaa aad badiso, waxa uu yeelanayaa in uu fill yeesho weyn ayaa laga dareemi karaa ayuu yeelanayaa. Hadda qaabkaas waaye. Okay, haddii aad marka aad u yeeshid, haddii aad heightkiisa aad badisid oo kale, tusaale oo kale, fillka ayaa soo muuqanaya. Soo ma jeed? Stroke hadaa yaraysid, fillka ayaa soo muuqanaya. Kaasna waa lineka. Okay, custom shapeka ayaa ugu dambeeyo. Custom shapeka asaga shape anaga aan sawirayna ma ahan. Haddii aan soo furo, waa kana. Waxa uu leeyahay qaybo kala duwan: wild animals oo ah xayawaanada duurjoogta ah. Sidoo kale caleemo meeshaan kaaga soo baxaayo, doomo ayaa meeshaan kaaga soo baxaayo. Intaasoo qaabood ayuu leeyahay. Ubaxyo meeshaan ku jiro. Waa sawiraysaa leebasaadii, coloradana waa ka bedelanaysaa. Okay, casharkani maanta intaas ayuu ka yahay.